Soo dhig gudoomiyaha waxaa la rabaa markaas dhexdhexaad u noqdo, laakiin markii gacanta la taagay uu arkay in 200 iyo hayaha ay gacan taageen, maasha Allah dha, marka ma soconayso. Waxaan waa barangi, dastuurkana waa barangiba.
Marka annaga dan noo tahay in oo la ansixiyo baarlamaanka laa walaa meeshiina iska fadhiyaano, mushaarkooda iska qaataan, rafaadaa ku qabnay.
Ra-iisul wasaare madaxweynaha ka amar qaato oo madaxweyne oo maamulo oo soo rabo oo ku yeela, yacni madaxweyne ra-iisul wasaare madax bannaan oo fakirkiisa iyo danaha Soomaaliya ka shaqeyna ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa nin u nacamlaya madaxweynaha, saasuu noqonaya, saas ugu soo horjeednaa.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dastuur oo yeelanaya dalka 55 sano kadib. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya yeelanayso dastuur rasmi ah, ayadoo maalmihii lasoo dhaafay Villa Hargeysa ay ka socotay doodda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka dalka, taasi oo la kulantay mawjado culus oo siyaasadeed oo ka soo jeedaan madaxdii hore ee dalka iyo maamulka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay ansixinta maanta baarlamaanka ay ansixiyeen dastuur rasmi ah oo yeelanayo dalka.
Waxaa la yidhaha Cabdishakuur Cumar Xirsi. Nin qodobada qaarkoodna waa soo dhaweynaa, qodobada qaarkoodna waxa waaye waa dhaliilsanaa. Qodobadan soo dhaweynayna waxaa ka mid ah yacni madaxweynaha inuu soo doorto shacabka Soomaaliyeed, soo dhaweynaa. Laakiin qodobka oo ah ra-iisul wasaaraha madaxweynaha asaga soo magacaaba, asaga xil ka qaadaya, kaas waa kasoo horjeednaa. Marka waxaan is leenahay kaas wuxuu keeni doonaa dib u dhac. Waxaan u samaynaynaa yacni ra-iisul wasaaraha soo dooran doono wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare madaxweynaha ka amar qaato oo madaxweyne oo maamulo oo soo rabo oo ku yeela, yacni madaxweyne ra-iisul wasaare madax bannaan oo fakirkiisa iyo danaha Soomaaliya ka shaqeyna ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa nin u nacamlaya madaxweynaha, saasuu noqonaya, saas ugu soo horjeednaa. Farqi waxa u dhexeeya yacni madaxweynaha waxaa ka qaadi karo baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay diidantaana yacni waxaa diidaya baarlamaanka. Laakiin kan wuxuu noqonaa shakhsi. Aniga hadday madaxweyne ra'iisul wasaare iska hor imaadaan, anaa kuwan sabab meesha iga tago leeyahay. Macnaha saas ugu soo horjeednaa. Maya, kuma noqon karto. Madaxweynayaashii horeeta waxay soo qabteen iyo waxay haleeyeen waa la ogyahay. Waddankan waxay ka dhibeen iyo waxay soo haleeyeen labada waa la ogyahay. Marka nimankaas niman daniistayaal waaye, ma yacni wax ummadda sana ee ka turjumaya ma masiirka ummadda Soomaaliyeed yacni ma ka hadlaayaan ayaga, yacni danahooda khaaska ay ka hadlaayaan nimankaas. Laakiin qodobkan aan hadda dhalisana ma inta kaleeto waa ku taageersanna. Aniga waxaan soo dhaweynaa markii laga reebo qodobkan oo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba, madaxweynaha xil ka qaadaya, intaan ahayn waa soo dhaweynaa. Puntlandna awal fawda iska ahayd, laakiin Puntland waxa xukuma waa shakhsi. Ummadda oo Puntland ku nool Soomaaliya inay ka go'daan diyaar uma way taageersan yihiin, laakiin maamulka talada haaye wax yacni danahooda khaaska ay waxay ka waayeen dowladda federaalka, saas darteed uma mucaaradayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir, waan ku dhawaa Cusub TV. Wallaahi ani aragtidayda waxaa waaye baarlamaanka Soomaaliya maanta Xasan Sheekh wuu nagaaday, baarlamaanku wuu gaaday. Waxaa waaye dastuurkaasna kolley u malayn maayo inuu Minraaye iyo Kaaraan soo dhaafayo. Ani aragtidayda waxaa waaye dastuurkaas Minraaye iyo Kaaraan ma soo dhaafi doono. Waxaa waaye degmooyin kale ma soo gaari doono. Waxaa laga yaabaa inuu Dhuusamareeb iyo Minraayo iyo Kaaraan inuu saddex bis joogi doono, ma soo dhaafi doono meel kale. Sababtan waxaa waaye dastuurka looma dhanno, maamul goboleedka Puntland baa maqan. Waxaa waaye dastuurka u malayn maa meel fiican inuu aadi doono. Horta Puntland hadalkeeda malays ma noqon karo. Puntland waa hooyadii federaalka. Waxaa waaye waxaa lagama maarmo, waa maamul 30 jir, 30 jir u dhow. Marka u malayn maayo Puntland laga maarmi karo. Xasan Sheekhna xildhibaanada wuu siray, one xbada loo ciyaaray Arsenal wendhan, xildhibaanada halkaas kula tageen, waa u dhimi karaa. Haa, maamul goboleed Puntland maqan, Somaliland haba sheeginbo. Marka waxaa la rabay Xasan Sheekh baasha hoos kasii isticmaalay. Gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu yidhi maasha Allah soo dhig. Gudoomiyaha waxaa la rabaa markaas dhexdhexaad u noqdo, laakiin markii gacanta la taagay uu arkay in 200 iyo hayaha ay gacan taageen, maasha Allah dha, marka ma soconayso. Waxaan waa barangi, dastuurkana waa barangiba.
Waan ku dhawaha aad u weyn. Magacaygu waa Dalmar Cartan Aadan. Xaqiiqatan aragtideeda aad iyo aad ugu faraxsanahay, waayo waxaan ka mid nahay awlaadul caasima. Dastuurka la ansixiyeyna wuxuu kow awood siinayaa awlaadul caasima oo berri xildhibaankii shalay lasoo doortay wuxuu madaxweynaha haddii aad mooshinkan ii keeni weyso fuustan ku riixa u dhahay, laakiin fuus isku riix ma jirto. Kursigiisuu difaacanaa, qabiilkiisa wax u qabanaa. Nin walba odayaasha sala soo doortay haddii wax u qab waayo fuusada garaangiri leeyihiin gooy. Wallaahi caqabad way noqon kartaa, laakiinse waxaan dhihi karnaa waa iska habar carooti, waayo meelaan lagaa burinin cidna aysan kaa nacabayn. Walaalka haddaa ka tegtid cadowgiid cadowgaad le u tegey, waayo waxaa la yidhi Galbo garbool isku duuban guul waa ayaa gaari karaa heer koonfur dhahaan. Marka walaalkiis ninkii ka tago rafaada u dambeeyo, taasaan dhihi karnaa. Mar walba u baahannahay waa walaalaheena Soomaaliyeed, Somaliland, Puntland intaba kama maaranno, waayo waxaa Soomaali waxay tidhahdaan gacmooda jiray wax ku gooyaan, falkaniina fool ma dhaqdo. Shanta Soomaaliya isku imaataa, laakiin nooga sii farxad badnaa leed hadduu Rabbi idmo, waana sugaynaa. War arrin lagu farxa waa taa muwaalantaadi intaana dhammee weligay madaxweyne ma dooranin, meel lagu dooraana ma tegin, labadaas bisaan ka fiirsan jiray. Gacantiisa haddaa ciilahay, hadduu xitaa kii xiri lahay ooyahay xitaa waa dooraha. Muhiimaddu waxay tahay in aniga ku qanacsanahay. Sheekada ha dhabaqsatay eeda. Macnaha waxaa imaanaysoo kale xildhibaana wuxuu u tagaa ra'iisul wasaaraha barnaamijuu ka leeyahay, ama wuxuu ula tegaa barnaamij ula tegaa barnaamijka ii ansixi, caqabadaha ka hor imaanayso mooshin uu diyaarsanaa, sidaasaa looga qaadaaba xilkii. Waa dan asaga u qaasa, dan shacab ma aha. Dan shacab markay tagtana laaluushkiisuu qaadaa, boorsidiisaa loogu shubaa, intuu ka baxaa ma ku yaqaanaba adi. Marka annaga dan noo tahay in oo la ansixiyo baarlamaanka laa walaa meeshiina iska fadhiyaano, mushaarkooda iska qaataan, rafaadaa ku qabnee.
Cabshi Xuseen Maxamed Abshibaari, Cosob TV, Muqdisho.